Markii la fulin waayey, Cali Khaliif hadal baan ka qoray anigu, ilaa imika maskaxda kusoo noqnoqda. Wuxuu yidhi: haddii arrintaa wax laga qaban waayo Sool, isbeddel xilligiisa yimid cidna ma hor joogsato. Way dhacdo, waa la hor joogsan waayey. Dareefyada uun maahine, meelaha kalena dildilaac ayaa ka iman karoo nabad ilaalin unbaa taalle, nabad dhis rasmi ma yaallo.
Ustaad Mustafa Dhimbiil, adigoo kusii soconaya, dabcan wasiirku wuxuu ka hadlay xaaladda hadda ay Somaliland taagan tahay, gaar ahaan nabadayntii u dambeysay. Cumarna wuxuu sii taabtay waxyaabaha ay tahay in la sameeyo. Waxaynu ogsoonahay, Allah u naxariistay, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxay ku dhawaaqeen tabliiqaynta siyaasadda. Laakiinse waxaad moodaa waayadii dambe inay socon weyday oo xoogaa sidii ahayd in loo dhaqaajiyo aan loo dhaqaajin. Maxaad is leedahay caqabadaha ugu waaweyn ee arrinkaasi inuu ama himiladaas inay dhacdo hor istaagay? Himiladaase Somaliland iyo tabliiqaynta siyaasadda ama tabliiqaynta nabadda sidee baynu maanta dib ugu ambaqaadi karnaa? Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waa salaamaya ka soo qaybgalayaasha wakhtigoogii soo huray, xubnaha igula qoran barnaamijka, wasiirka iyo Cumar baad baan u salaamayaa, tiimka Hargeysa Debate oo inoo soo diyaariyey barnaamijkanna ay ku mahadsan yihiin. Kolley dee barnaamijku waa barnaamij ku saabsan, baan filayaa, nabadda. Waxaan doonayaa intaan su-aasha aan macnaha waa dee waxay soo gelaysaa un nabaddaas. Anigu haddaan aragtidayda dhiibto oo balsaan u arko Somaliland iyo nabadda oo mawduuceenna ah, nabadda Somaliland waxay leedahay taariikh aad iyo aad u qurux badan runtii. Bal waxaynu sawiran karnaa 1991-kii ilaa iyo 97-kii Somaliland oo hubkii dowladdii Siyaad Barre kaga tegtay halkan, qof walba intuu cantooban karaya gacanta ku dhigay, wuxuu doono samayn karo, cidduu doono dhici karo. Waxa weeyaan caqliga ka teliyey in nin hub haysta nuucuu doonaba ahaadee ku qanciyey inuu qoriga dhigo oo uu digtoonow la yidhaahdo, dib u jeesta la yidhaahdo, amar qaato, lacag aan ka badnayn $40na ku shaqee lagu caqliga taa ku qanciyey ee ahaa odayaasheennii, ma aha siyaasiyiinta. Siyaasi soo baxay oo intuu halkaa Hargeysa dhex joogsaday ama Boorama dhex joogsaday ama Burco dhex joogsaday dadka soo hanuuniyey ma jiro. Dhaqankeenna oo ah meesha ugu adag waxa weeyaan aynu u noqonno markay wax walba dhacaan ayaa runtii ka shaqeeyey. Aad baan runtii waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa. Intii dhimatayna Allahu naxariisto, inta maanta noolla cimriga caafimaadka Allahu barakeeyo. Horta markaa waxaan doonayaa inaan bal saddex qodob oo nabaddaa una oo kala heer duwan. Marka nabad la samaynayo waxaa jira saddex qodob. Waxa la idhaha kow, nabadayn baa la idhaha, laba, nabad ilaalin, saddex, nabad dhis. Nabadayntu waa khilaaf jiray, dagaal socday in la joojiyo. Marka la joojiyo xabad joojin baa la idhaha. Shirkii Burco mee lagu qabtay, Berbere lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa beel kasta oo Somaliland inay ciidan beeleed samaysato. Halka maanta la leeyahay ciidan beeleed hubka ha dhigaan, in ciidan beeleed la samaysto ayaa nabad lagu raadinayay. Nabadayn bay ahayd markaa. Marka nabaddii la sameeyo ee wixii la isku hayey la isla garto, la wada hadlo, la heshiiyo, wixii lagu heshiiyey baa loo dhiibaa dowladda. Dowladdu waa nabad ilaalin weeye, ma samaysan nabadda iyadu. Iminka wasiiraa ku maqan waxa weeyaan gobolka Awdal, waxaan u soconaa nabadayn, laakiin waa nabad ilaalin dowladdu. Nabaddii dowladda loo dhiibay ayaa luntay, kadibna nabaddii bay raadinayaan inay helaan. Sida lagu helayo markaa waa in ciddii nabadayntan shaqada ku lahayd, suldaanka, Waxaad aragtaa inta badan Ceel Afweyn mise jir wax ka dhaceen oo wasiiraa tegey, waxaa tegey odayaal dhaqan baa tegey. Wasiiradu iyo xukuumaddu oo dee nabad ilaalinta, marka nabaddii loo soo qabto la nabaddii waa soo qabanay de kaa ilaaliya, ayay dee meesha tegaan oo dee goocad qaataan oo dee nabaday nalkaa daaran waxaa tahay nimcada Eebe ayaa loo qaadaa, nabaddii baa loo heesaa si loo marxabaysiiyo oo way cadhootay waana luntay. Nabadda markaa dowladda loo dhiibo ayaa haddaba waxaa la israaciyaa laba shay: nabad dhis oo uu bayskeegu yahay cadaalad, dowlad dhis oo iyadana bayskeegu yahay cadaalad. Marka waxaa la eegayaa nabaddan la dhisay, gurigaa haddii maanta la dhiso tayadiisa waxaa laga eegayaa rukumada loo taagay tayadooda waa noocma. Markaa rukumada adag ee haynaya mar walba waa cadaalad dowladda la dhiso. Nabaddan la dhisay, marka nabad dhis laga shaqaynayo, waxaa loo baahan yahay kow in shaqo abuur la sameeyo, in manhajka waxbarashada ee dadku ay baranayaan la tayeeyo oo lagu daro wax nabadda dhiiri gelinaya lagu daro. Haddii laakiin manhajkii tayeysnayn, dad aan tayeysnayn baa soo baxaya, dalkuna tay waxa weeyaan dadka lagu sheegayaana, dalka lagu sheegayaana waa dadka. Haddaad weligaa maqasho dal horu maray, macnaheedu waa dad horu maray maaha, dad horu maray wey. Dalka horu maray maaha macnaheedu waxa weeyaan dabaqyada dhaadheer ee qaarkood bilaa baarkinka yihiin, ee quruxda badan leh, ee sawiradu qabtaan, ee waxa weeyaan maaha nabad, waxa horumarku kaa maaha. Horumarku waa qofka, qofka la horumariya. Qofka marka la horumariyo, dalkana isagaa ilaalinaya, nabadda isagaa ilaalinaya, nabadda iyo dadkaa wada koraya. Haddaba innagu waxa weeye nabad ilaalin, nabadayn baan ka soo baxnay, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey inaanu burin dowladdaa loo dhiibay, dowladdaa looga baahay markaa nabadda inay ilaaliso. Marka waxa looga agabka nabadda lagu ilaaliyana cadaaladda number one. Marka haddii meeshii cadaalad la waayo oo waxa loo yaqaano maalinba si loo dhigo, waxay noqonaysaa maalinba nabaddii meel bay ka docfuruurmaysaa. Kadibna halkan ka xidh, way furatay, meesha kale ka xidh, haddana cishada kala furanaysa, haddana ayay noqonaysaa. Iminka waxaad arkaysaan markaa nabad dhis inagu maynaan gaadhin weli, nabad dhis maynaan gaadhin, laakiin waxaan qabsannay wax weyn oo dal yaro Geeska Afrika ku yaalla oo waxa weyn dadkiisu Soomaali yihiin, Soomaalidana adduunka laga haysta fikirkaa inaynu ka duwannahay oo ay jirto waxa weeyaan isdhexgal bulsho, wada noolaasho, is-aaminaad inay jirto ayaa runtii aad iyo wax aad iyo aad u fiican. Ma aha inaan dafirno wixii Somaliland u qabsoomay, wax fiican baa u qabsoomay, laakiin waxay u baahan tahay waxyaabaha dildilaaca keenaya in mar walba la ilaaliyo, laguna ilaaliyo in nabadna la dhiso, laguna dul dhiso dowlad cadaalada lagu dul dhiso. Intaa haddii la helo, waxaa abuurmaya saddex shay: kow, kalsooni, midnimo wax lagu midaysan yahay, iyo nabad waarta. Nabadda waarta, nabad dhiska laguu sheegaya wuxuu dhalaa nabadda waarta. Iminka innagu nabad waarta ma haysano. Iminkaas waxaa laga sheekeynayay Ceerigaabo oo wasiirku yidhi si fiican baan soo xalinay. Waa runtii, waa la soo xaliyey, dagaalkii socdun baa la joojiyey. Waxa weeye waxa lagu heshiiyuun inaan la dagaalamin, laakiin wixii haynayey ma jiro. Saacaddaa caaway bilaabi kartaa. Markaa nabad dhis lama sameyne, nabadayn baa la sameeyey. Weliba waxyaabihii markaa ay reer Sanaag berigaa soo bandhigayeen ka cabanayeen oo nin wasiir ahaan jiro Mustafa Godane uu tirsanayey, ku warnaqsanayey oo maalinta habeenkii madaxweynaha u jeedinayey, dee qodobadii waxba weli lagama qaban. Markaa maadaama wixii lagu heshiiyey ay soo bandhigeen aan weli waxba laga qaban, wax nabadahoo taalaay ma jirto. Waxaa kaloo iyadna jirta gobolkii Somaliland ugu nabadda badnaa. Wasiirku wuxuu yidhi 6,000 oo ciidanaan soo qaramaynay. Waa runtii, waa arrin fiican, weliba dadkaas inay ku aqbalaan waxay sheegaysaa discipliinka fiican ee dadkeenu leeyihin. Kuma iman waxa weeyaan dee awood dowladeed oo gacanta lagu dhigo lagu khasbay, waxay ku yimaadeen iyagu inay qaateen. Africa mushkiladda ugu weyn ee nabadda inta badan dhibaatada ku hayba waa nambarka ciidanka. Waayo 6,000 baa barigii lasoo qarameeyey. Buuraman caawa 10,000 baa dagaal diyaar u ah. 10,000-kaa kunna miyaa la qaramaynaya markaa? Dee waa in la qarameeyo maaha, waa in qofkani wuxuu eeg Qofkani sababtii uu qoriga u qaatay marka laga heshiiyo, qorigiisii buu dowladda u dhiibi karaa isaga laftiisu, waayo wuxuu helay wax nabaddii lagu ilaaliyo. Markaa nabad dhis maynaan gaadhine, waxaynu gaadhnay nabadayn. Haddaanu soo noqdo qodobka, waan soo koobaya una. Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waxay lahaayeen uun wax ummaddan isku sii haya oo cadaalada oo awood qaybsiya oo la iska wada dhex arko ha la dhiso. Cali Khaliif Galaydh waxyaabu Somaliland dee u yimid ee heshiiskii Khaatumo State markii uu waday loo qoray ee la yidhi ha la fuliyo, dee lama fulin. Markii la fulin waayey, Cali Khaliif hadal baan ka qoray anigu, ilaa imika maskaxda kusoo noqnoqda. Wuxuu yidhi: haddii arrintaa wax laga qaban waayo Sool, isbeddel xilligiisa yimid cidna ma hor joogsato. Way dhacdo, waa la hor joogsan waayey. Dareefyada uun maahine, meelaha kalena dildilaac ayaa ka iman karoo nabad ilaalin unbaa taalle, nabad dhis rasmi ma yaallo. Markaa waxaan anigu odhan lahaa in nabad dhis rasmiya loo gudbo, waxa weeyaan oo cadaalad ah runtii. Markaa riyada Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cali Khaliif Galaydhna intaa in la saxo oo cadaalad la sameeyo unbay ahayd. Aad baad mahadsanta.